Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Qodobada warka duhurnimo aad ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hanaanka federaaleynta iyo cadaaladda. Maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Seylac oo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadhbixinta codayaashu. Wadatashi ah oo ku saabsan sidii koror miisaaniyad loogu heli lahaa xarumaha asaasiga ee daryeelka caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qodobadaad warka ku maqli doontaan. Haddana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo furay shirka hanaanka federaaleynta iyo cadaaladda.
Cadaaladeed iyo garsoor madax bannaan waxaan ka dhignay tiir madax bannaan oo ka mid ah tiirasha lixda ah ee baarlamaanku soo ansixiyey. Berigii hore tiiro kale ku jirtay, amnigay ku dhex jirtay, laakiin markaan waan ka saarnay. Waxaan nidhi sideeda loo address garaynaya. Marka waxaan isbeddel ku samaynay ood og tihiin, dadka Soomaaliyeed si fiican og yihiin, maxkamadihii racfaanka iyo tii gobolka Banaadir, taasoo keentay in ay bulshadu kalsooni fiican ku qabto hanaanka garsoorka ee dalka. Markaan waxaan tirtirnay lacagihii laga qaadi jiray ee lagu qaadi jiray waaxda dambi baarista ee ciidanka booliska, CID da loo yaqaano, kadib markii cabasho badan ay ka timid bulshada. Waxaa la kordhiyey tirada garsoorayaasha si loo xalliyo dhibaatooyinka go'aanka gaarista galdacwadeedyada ee faraha badnaa oo runtii aad iyo aad dhibaato weyn ay ka jirtay. Way caddahay Shabaab inaan dalka xoreyno waaye. Dastuurkeennu waa inuu dhammaystirmaa. Anaa maqan hebela, haddaad maqan tahay kaala imow, cid kuuma hays, cid miyaa kuu diidan? Cid kuuma diidana, weliba waa lagugu tugtugaa. Caqligaagaa loo baahan yahay, maskaxdaada loo baahan yahay, waxaad doonaysaa la rabaa, waa lagu tanaasulaa, laakiin soo fadhiiso, soo fadhiiso. Haddaad soo fadhiisan weydo, adiga shaksiyan dadka waxaad rabta ha u sheegin. Shacabka in loo la dhumiyo lama rabo. Siyaasiga Soomaaliyeed asaga dantiisa wada, keligiis dantiisa u socdaa. Lama rabo inuu dantiisa iyo danta shacabka inuu isku daro, lama rabo. Adiga dantaadu hadday kuu diiday ama aad ka xanaaqday ama ay wax jiraan oodan rabin inaad sheegto, dadka been ha u sheegin. Ha odhan waa laydin necab yahay, balaaya dhacaysa, dalkii baa la duminayaa, mashaakil baa dhacaya. Ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay indhaha furaan.
Maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Seylac oo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadhbixinta codayaashu.
Taasoo ah xaq ku ah muwaadinku inuu codeeyo loona codeeyo. Marka waxaan leenahay qaadka kaarka diiwaangelinta bulshada, insha Allahu ayaanu siinayna wacyigelin ah inay kaarka qaataan si ay ugala sinaadaan Somaliland dhammaanteed, Jamhuuriyadda Somaliland inay kala sinaadaan oo ay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto. Waxaan leenahay kaarka qaata, kaarka qaata.
Shacabweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, waxaanu baaq ugu direynaa in ay ka faa'iidaystaan fursadda ballaaran ee kaarbixinta oo ay qaataan kaarka si aada iyo aad ay isku taxallujiyaan, ayna qaataan kaarka ay qaataan. Runtii waxaa lagu jiraa tartan baa lagu jiraa, tartan gobol baa lagu jiraa, kun degmaa lagu jiraa. Marka waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, ha laga faa'iidaysto fursadda, ha la qaato kaarka. Wixii aynu jeebkeenna ku ridayno aynu kala soo baxno unbaynu wax ku noqon doonaa. Hadba sidaynu wax u qaadano unbaynu wax u noqonaynaa. Marka waxaanu leenahay kaarka ha la qaato, ha la qaato, ha la qaato.
Nabadgelya ku dheehan tahay ayay nagu soo gaadhay xalay. Goob kastaba gobol ahaan intii loo qorsheeyey si nabaday nagu soo gaadheen. Taasi waa Ilaahay mahadii. Saakana si nabadgelye ayay ku bilowdeen.
Waa mahad labaadoo Ilaahay baa iskale. Fursad ahaanna waxaan odhan lahaa dadka gobolkan inay ka faa'iidaystaan.
Mar labaadka, taariikhda bisha May oo 31 maanta waxaa ka bilaabantay gobollada qaar dalka, uu ka mid yahay gobolka Salal, in la bixiyo kaadh qaadashadii, iyadoo ay ahayd sanadkii hore dabayaaqadiisii inaanu bilownay inaynu isdiiwaangelinno oo qof kastoo muwaadin xaq u lahaa uu isku diiwaangeliyo. Maantana waxay noo timid, Ilaahay fadligii, kaadhashii baa laynoo keenay inaynu kaadharkii qaadanno oo aynu dhammaanteen u diyaargarowno si aan xuquuqdeennu leenahay iyo gobolnimadeenna iyo qofnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo populationkeennaba kor u qaadaysa. Waayo, qof kasta, magaalo kastaaba intay maanta goosato unbay berri leedahay. Magaalo kastaaba maanta ama gobol kastaaba intuu goosto unbuu berri tooga leeyahay, oo maalintaa dalkana wax kaga bedeli karaa, lafihiisana wax kaga bedeli karaa, looguna dooran karaa, waxna ku dooran karaa. Marka maadaamay saa tahay, arrimaha aan aadka maanta dadka leeyahay gobolka uga faa'iidaysta, xilli adag bay nagu soo beegantay ka gobol ahaaneed, oo waqtigu kulul yahay oo cimiladu kulushahay oo waqtigay u adkayda. Runtii commissionka waxaan leenahay gobolkan ha ku eegina waqtigaas kuma fileen. Arrintaasi waa naga baaq, maadaamaanu arkayno xaaladda lagu jiro ee kulaylaha, dadku baadiyay u badnaayeen qaarkood maanta dee inaana 10-kaa cisho kaga faa'iidaysan karin ayay u badan tahay. Sida kalena afarta degmee gobolka dhammaanteed waxay kaga socotaa nabadgelyo, dhammaanteed shaqadu si habsaniya u socotaa, goob xidhan ama taaganna.
Wada tashiya oo ku saabsan sidii koror miisaaniyad loogu heli lahaa xarumaha asaasiga ee daryeelka caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Kala duwan sida baarlamaanka, maaliyadda, baarlamaanka carruurta iyo magaranaysa xafiiska caafimaadka. Kadibna waxaa lagaga doodaa sidii xafiiska magaranaysa miisaaniyadda loogu kordhin lahaa adeegan isagaa, si kor loogu qaado magaranaysa tayada adeeg bixinta, gaar ahaan adeega caafimaadka asaasiga ama baakejyada ama xidhmooyinka daryeelka caafimaadka asaasiga. Kulankanna mar kasta waa la qabtaa sanad kasta. Marka si fiican buu noogu qabsamay. Dadkan aan sheegay oo ka kala socda xafiiska baarlamaanka, gudiyada joogtada, gudiyada kala duwan ee baarlamaanka, magaranaysa maaliyad, xafiiska maaliyadda, dadkaas oo dhan baa kasoo qayb galay. Waxaana lagaga dooday, si fiican looga dooday in ay ballanna ku qaadeen in maaragtay ay xoogga saarayaan sidii ay markasta ugu advocate garan lahaayeen in miisaaniyad fiican loo qabto magaranaysa daryeelka caafimaadka asaasiga ah. Sidaad ogtihiinba, barnaamijkan waxaa laga dahfuray deegaanka Soomaalida 2021-kii bishii magaranaysa Sebtembar, xilligaas oo uu dahfuray madaxweynaha deegaanku. Runtii barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay istiraatiijiyado fara badan, tusaale ahaan in magaranaysa la hirgeliyo magaranaysa adeeg caafimaad oo tayo leh, isla marhaantaana loo siman yahay, in magaranaysa la sameeyo adeeg caafimaad oon shacabkeena kaga bixin dhaqaale fara badan ama aan lacag fara badan kaga bixin. Si taas loo helana la adkeeyo nidaamka caafimaadka maaliyadeed ee nidaamka maaliyadeed ee caafimaadka iyo magaranaysa caymiska caafimaadka bulshada oo horeyna loo bilaabay, haddana uu socdo ololihiisii ilaa 10 degmo lasii ballaariyo. Waxaa kaloo barnaamijka xambaarsan yahay in la xoojiyo ka qaybgalka bulshada oo bulshada ay noqoto adeega caafimaadka daryeelka asaasiga adeeg iyadoo ay magaranaysa majara u hayso, aadna looga qaybgeliyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa in la xoojiyo nidaamka hogaaminta barnaamijka fidinta caafimaadka dabagalkiisa oo magaranaysa ay door muhiima ka qaadanayaan bahwadaagta kala duwan. Waxaa kaloo iyadana xoogga la saaray in magaranaysa dhismaha laga bedelay wax badan, oo meesha hadda kahor aan ka isticmaalaynay dhismo laba qol, saddex qol, laga dhigay ilaa laba nooc oo noqonaya mid adeega caafimaad sare bixinaya oo la yidhahdo comprehensive health post, oo ay magaranaysa noqonayaan ilaa 23 qol, kana howlgalayaan shaqaale gaaraya ilaa iyo magaranaysa toddoba qof oo multi professional ama xirfadlayaal kala duwana. Waxaa kaloo asna la sameynayaa basic health post oo noqonaya asagana mid magaranaysa bixinaya adeeg caafimaad oo asaasiya, ay ka qaybgalayaan, ay ka howlgalayaan laba xirfadlo oo magaranaysa barnaamijka fidinta caafimaadka ah ama health extension workerska ah, iyo hal xirfadlo oo ah xirfadle magaranaysa kalkaaliye oo level 4. Marka si guud tan si loo helo, waxaan la wadaagnay madasha magaranaysa qorshaha iyaga ka waax ahaan maxaa noo qorshaysan, imise rugo caafimaad in la dhiso, imise shaqaale in magaratay lagu meeleeyo, waxyaabihii baahiyaha gaabkeena haysta muxuu yahay, caqabadaha nala soo dirsay muxuu yahay. Waxaa kaloon compare garaynay magaranaysa deegaamada kale Ethiopia sidee howlahan uga qayb galeen ama uga howlgaleen.
Maxaa ma garanaysaa innaga ay ma garanaysaa taasaan runtii ka doodnay, waxaana ka soo baxay dood fiican oo maaragtay baarlamaanku ay ballan ka qaadeen in doorkooda ay ka qaadanayaan hirgelinta barnaamijkan, ayna noqon doonto indicatorada ma garanaysaa ay kula xisaabtami doonaan annaga ka xafiis ahaan iyo guud ahaan ma garanaysaa xafiisyada ma garanaysaa bahwadaagta maaliyadda, qorsheynta, waxyaabaha ma garanaysaa hirgalka ama dhaqangelinta barnaamijyadan muhiimka waa bulshadeena. Saad ogtihiinba, bulshada deegaankuna waxay u badan tahay bulsho xoolo dhaqata ah, waa bulsho kala durugsan. Marka adeega waxaa lagu gaarsiin karo maaha hosbitaalada oo keliya. Si hosbitaalada laftigooda culeyska uga yaraado, waa in la adkeeyaa adeega ay bixiyaan.
Bulshada, gaar ahaan caruurta iyo hooyada. Ilmuhu waxa uu wax baran karaa marka uu caafimaad qabo. Ilmaha ama caruurta waa inay helaan adeeg caafimaad oo asaasi ah iyaga oo aan dhibaato u marin. Waxaan wada ogsoonahay in deegaankeenu uu ballaadhan yahay, dadkiisuna uu u badan yahay xoolo dhaqato reer guuraa ah. Sidaa darteed, in caafimaadka aasaasiga ah la gaadhsiiyo, waxaan u baahannahay in la xoojiyo tayada adeega fidinta caafimaadka, in la ballaadhiyo adeegyada caafimaad ee ay bixiyaan rugaha iyo xarumaha caafimaadka. Si hawshaa loo fuliyo, waxay u baahan tahay mudnaan gaar ah. Xildhibaano, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka caruurta ee deegaanka, waxaan idin leeyahay adeega caafimaadka ha la siiyo mudnaan xiliyada miisaaniyadda la qoondeynayo iyo mar kastaba xiliyada la qoondeynayo, xilliga miisaaniyadda la ansixinayaba. Xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ha ka caawiyaan.
Agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha oo soo kormeeray xarumaha kaydinta calafka xoolaha ee gobolka Saraar.
Sano oo sanadkii ugu dambeeyey kolley iminka marayno haafkiisa aan marayno. Runtii labadii sano ee horeba waxay ahayd shaqo adag iyo haddana wax soo saar la'aan bay noo ahayd runtii, oo ay duruufka ahayd xilliyada xaaladda abaareed ee ka taagnayd runtii jirtay. Runtii waxaan garanayaa dhulkaan markaan nimaadno dadka lagu dhiirigelinay oo runtii siigada iyo runtii kulaylka ka jira runtii ay aad iyo aad u darnayd. Alxamdulilaahi, laakiin maanta waynu aragnaa runtii tacabkii in runtii waxaynu wadnaba aan runtii gaadhnay halkii loo baahnaa. Bulshadana kulley waxaan ku dhiirigelinayaa runtii in aan laga caajisine, runtii la sii wado oo runtii laga faa'iidaysto. Annagana ka wasaarad ahaan runtii waxay noo tahay yacni midho aad u fiican oo xoolihii runtii wax badan ka tari doona runtii aad iyo aad. Marka runtii idinkana aad baan idinku soo dhaweynaynaa.
Marka ku xigta, waxaa maanta farxad noo ah inaynu joogno deegaankii Jaleelo oo runtii tacabkii bulshadu ay gelisay mashruuca wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay'adda FAO ay iska kaashanayeen ay geliyeen inay maanta muuqato. Gudoomiyaha gobolku waa inala joogaa, marar badanna runtii deegaanka waynu marnay. Ilaahay xamdigii, dadka waxaa ka maqnaa un diyaargarow. Sanadkaa maanta tacab badan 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 bay galeen. Hay'addu way ka qayb qaadatay oo markay ugu yar tahay dhiirigelin runtii aada u weyn weyn bay siisay. Labadii sane ugu dambeeyeyna waxaa loo diyaargaroobayay in haddii raxmaadku Ilaahayna siiyo inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Markaa raxmaadkii Ilaahay waayna siiyey. Dhulkii runtii maanta waad arkaysaanoo waa barwaaqo. Calafkii xooluhu aad iyo aad buu u baxay. Waxaynu diyaargaroobaynaa iminka, haddii Alla idmo, qorshaha labaad oo ah in la goosto oo calafka xoolaha la gooyo oo kayd la dhigto oo maxaanku idhahday mishiinada iyo goobtan horumarinta calafka xoolaha ee deegaanka ka dhisanay ay noqoto goob calaf xoolaad soo saarta, haddii Ilaahay idhaah.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa mashruuca weyn ee Jaleelo ee isugu jira labada qaybood, kobcinta xoolaha iyo wax soo saarka cuntada dadka. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabkii gobolka oo ah madaxweynaha gobolka, agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha iyo wafdigiisa. Ku soo dhowaada mashruuca Jaleelo ee labada qaybood ka mid ah. Waad aragtaan sarcii cuntadii dadku waa taa ku jirta, waa taa muuqatay, tii xooluna waa taa muuqata. Waxa weeye, waxaynu leenahay haddii aynu ka shaqaysanayno dalka, xoolahana waa korinaynaa, waa kobcinaynaa, wax soo saarkana waa kobcinaynaa. Marshuucan wuxuu ku talagalay labada qayboodba inuu isugu jiro haddii Ilahay idmo. Waxay ka kooban tahay iskaashatadanu 200 oo higtar bay ka kooban tahay. Ku soo dhowaada.
Waxqabadkii hore aad qabateenna aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, hay'adda iyo wasaaradduba iyo guddoomiyaha gobolkuba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wax soo saarku waa inoo dan, kobcinta xooluhu waa inoo dan, sidaa waa la soconnaa. Waxaa la odhan jiray waxaad ogtay makuu sheegaae, wasaaradda iyo badhasaabka iyo hay'addaba waxaad ogtihiin baan idiin sheegaynaa. Wax soo saarkaa loo guntaday, hadday tahay calafka xoolaha iyo hadday tahay wax soo saarka dadkaba. Ku soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Mashruucan imika 3 sano socday. Saddexdaas sano maalintii la bilaabayey waxay ahayd xilli abaara oo aad u kulul, dhulkuna uu gawaan ahaa. Aad bay u adkayd in qalbiga la siiyo in halkaas ay wax ka soo baxaan, laakiin adayga runtii iyo ma garanaysaa dee isku tiirsanaanta hay'adda FAO iyo wasaaradda iyo maamulka iyo deegaanka deegaanada laga hirgelinayo iyo Ilaahayba horta runtii oo Ilaahay ugu horeeyabaa sababay in ay hawshan maanta quruxda badan ay halkan ay ka dhacdo. Marxalado badan baan ugu soo maray oo aanu isku daynay in ay intaa ka horeysa dee ay hirgasho oo ay wax ka soo baxaan oo dadku tacab ay geliyeen oo la dadaalay, FAO ay dadaashay, wasaaradda dadaashay, annaga iyo maamulka iyo dadkii deegaanka ay dadaaleen, tacab la yimaadeen, tijaabo ay sameeyeen. Laakiin qadarta Ilaahay baan horta runtii iyo roobkoo naxariistiisa Ilaahay waqtigii ugu talagalay dee ay da'i waayey baa marka hore sababay.
Iyo gunaanadaha saacadda warka warkan dhegeysa intaan mar kale hawada dib ku kulmi doono, ammaano Allah.